War degdega: taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa gaaray go'aan culus oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wakhtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maqan yahay magaalada Jowhar oo uu safar ku jiraa. Inta isaga halkaas uu ku maqan yahay, Muqdisho waxaa ka socanayo kulamo aan inaba caadi ahayn. Labadaa nin Xasan Sheekh waxa u eg afgembi ayay ku wadaan baa la yidhi. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad cajiiba oo soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey, faahfaahintoodana la helayo. Maxay falkinayaan Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Xabiibulmalaayiin ayay u yaqaanaan ninkan taageerayaashiisa. Marka taageerayaashiisa loo eegana, agtooda wuxuu ka yahay wadani iyo nin aad u qiimo badan. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Catan ganacsada Liibaan Shuluq ayaa siiyey 50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waa 50,000 akoon Salaam Bank ayadoo ku jirtaa lagu wareejiyey. FIFAna ninkan magdhow waxay u siisay 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtii uu ka sameyn lahaa koobka adduunka kulamada guruubyada uu qaban doono, dhaqaale ka badan, sumcad iyo magac ayuu ninkan Ilaahay uga bedelay in Trump uu soo celiyey baa la yidhi. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad gaara oo la xiriirta garsoorahaasi Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Wararka siyaasadda la xiriira iyo qodobo kale oo dhowra ayaan kuusoo gudbinayaa. Saaxiib, soo dhowow. Ha ilaawi inaad like saarto muuqaalka, channelka subscribe soo tiraahdo, saaxiibadaan usii share gareyso. Waa mahadsan tahay. Kulan saacado badan qaatay ayaa waxaa markaasi uu u dhexeeyaa Sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa. Waxaa xogta ku helaynaa in Genaraal Odowaa iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay masiirka dalka Soomaaliya ka hadlayeen saacado badan, si gaar ahna isku aragti ay ka ahaayeen in xukunka loo aqoonsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddada xilhayntiisu ay dhammaatay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisii sharciga ahaa ee heshiiska lagu ahaa waa uu dhammaaday, laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu markaasi xilgaarsiin oo kale usii shaqeynayo, sidoo kalena isaga uu ku doodayaba inuu haysto mandate hal sano oo dheeriya oo baarlamaankiisu ay siiyeen. Odawaa'i marka waxay isla korfeeyeen dhexgalka ciidamada qalabka sida, dacweynta ku dacweynta beesha caalamka, iyo sidoo kale in la falkiyo wax kasta oo lagu dhabarjebin karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadday yihiin kala qaybinta ciidamada. Raggana ciidanka qaranka aad bay u taageeraan baa la yidhi, oo wakhtigoodii mushaaraad iyo xuquuq rasmiya iyo kor u qaadista darajooyin, dallacsiimo iyo waxay ka heleen baa la yidhi wax ciidanka horey aysan ugu helin dowladdii taas ka horreysay ee Xasan Sheekh madaxda ka ahaa. Ciidanku marka ninkan aad bay u aaminsan yihiin baa la yidhi, taas oo keenaysa in markaasi ay si deg dega ku raaci karaan haddii ay usoo bandhigaan fursado iyo fikiro la xiriira dhinaca markaasi in madaxweyne Xasan Maxamuud dhankiisa laga soo go'o. Madaxweyne Xasan Maxamuud marka hadda wuxuu ku maqan yahay Jowhar. Inta Jowhar uu jira baa la yidhi, mucaaradka qaarkood olole aan inaba caadi ahayn ayay wadaan. Xasan Sheekhna markii la gaaray May 15-keeda oo waqtigiisu uu dhammaaday, waa markiisii ugu horreysay ee Muqdisho uu ka maqnaadaa 2 maalin ama 2 habeen wax ku dhow. Ma uusan bixin Muqdishona, meel kama aadin markii uu dhammaaday xilkiisa ilaa hadda. Isagu laftirkiisa tuhun badan buu qabaa. Madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaana gaaray dhowaan Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle, halkaas oo mashaariic horumarineed madaxweyne Xasan Maxamuud uu kusoo xadhig jarayay. Madaxweynuhu marka sababta uusan u baxayn isagoo waqtigiisu dhammaaday waa sababahan oo kale: in gadaashii dhagaro badan la falkiyo, dhibaatooyin lagula kaco, isla markaana uu galo jawi aada u kacsan ayuu ka baqayay. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka Maxamed Dheere kusoo dhoweeyey Cali Guudlaawe iyo saraakiil ciidan, waxaana mas-uuliyiin markaasi ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowl goboleed iyo boqolaal shacaba ay ku qaabileen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedka safarkana uuba iska cadyahay sida lasii sheegay. Hirshabeellena khilaaf ayay hadda wajahaysaa. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ma joogo Jowhar, wuuna diiday inuu kasoo qayb gala. Waxaan oo dhan waxaa la isku haystaa canshuurta iyo lacagaha laga qaado maamulka ee ganacsatada Hirshabeelle. Tan gobolka Hiiraan Dabageed ma soo dhaafto, midda Shabeellaha Dhexena Cali ayaaba kusii darsaday isbaaro, taas oo markaasi keenaysa in maamulka uu noqdo mid fadhida. Xildhibaano aan waxna qorin waxna akhrin ayaa inta badan u badan baarlamaanka Hirshabeelle. Waxba ma baran dhammaantood baa la dhihi karaa ama badankood. Sidoo kale baarlamaanku ma aha mid shaqeeya oo maba jiro ajendayaal ay ka doodaan, ma laha golo wasiiro oo rasmi ah oo shaqeeya. Hirshabeellena waxaa la yidhi magaca unbay ka nooshaa mooye, Maba aha maamul. Marka aad eegto deegaanada horumarinta iyo wixii looga baahnaa, nin 6 sano xukunka jooga 2020-ka ilaa maantadan ayuu Cali Guudlaawe Hirshabeelle ka arriminaya. Wax maanta la taaban karo oo Hirshabeelle ay ku faani karto oo la oran karo qodobka, qodobka iyo qodobka ayay Hirshabeelle guul ka gaartay ma jirto ilaa hadda.
Laakiin culayska hadda jiro haddii uu sii jiro, suuqyadana ma shaqayn karaan, dekeddana ma shaqayn karto, shibiladana waxay soo qaadaan ay weynayaan.
Waa la garan waaye. Aniga nin baa hadda gogashaan iigu sheegay, konteynar baa ka yaalla, kambanigii u soo rarayna meeluu u dira wuu garan waayey lacagta, isaguna meeluu u dira wuu garan waayey. Dhowr iyo toban beri buu dekedda ka yaalla.
Haddii ay dowladdu ay isticmaasho canshuur ay taho akoon dowladeed ay ku dhacaysa, waaba macquul, laakiin akoon shacab, akoon nin nalamida uu leeyahay lacag ku dhacaysa, annagu ma ogolin, umana dulqaada karno. Saas ayaan idiin sheegaynaa.
Caafimaad ma hayno, biyo ma hayno, waddo ma hayno. Sidaanoo kale markii ay dhacdo, waxaa la rabay dowladdu oo kanaaladii xirmeen oo wax walba qaaliyoobeen oo kunteenar la keeni waayey oo kaargoo la keeni waayey, waxay ahayd canshaar dhibis in dowladdu ku dhawaaqdo.
Anigu maalinood waxaa la yidhi haddaa u magaalada Muqdisho alaab u raranaysay, aadsiaan lagaa rabaa, Berbera lagaama rabo, Kismaayo lagaama rabo, meel kale laga rabo male. Waa Kismaayo Muqdisho loomana soo rari karo alaab.
Dowladdeenaan u sheegaynaa, waa uga cabanaynaa. Ganacsatadu way ka shirtay halkaana, maanta way ku dhan tahay. Warkeennii iyo go'aamadeennii iyo waxaan ka yeeli lahayn mustaqbalka dhow iyo haddeerba waraaq baan ku qorannay ayadoo qodobaysan, dowladda waa u soo gudbinaynaa.
Markii wax imaanayaan oo xagga dowladda ka imaanayaan, hay-addooniba ha ahaatee, ganacsatada irdahay ka soo geli jirtay, irdahay noo soo mari jireen, waa laga niqaashi jiray, ama waan diidi jirnay oo nama qabataan odhan jirnay, ama waxaasi baa loogu heshiin jiray, ama si unbaa looga wada hadli jiray. Shaygan isagoo miidiyaha ku jiraan annagu aragnay. Sidaa ay tahay haddana meel loo raaco oo toos ana ma laha.
Codsiya inaan madaxweynaha jamhuuriyadda ugu diro. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan rabnaa inuu ganacsada la fadhiisto, cabashadeena uu dhegaysto. Ma raba inaan miidiyaha ka sheego waxyaabaha aan qabno culayska nagu ah, laakiin waxa waa si khaasa iyo si guudba waxaan uga codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu nala fadhiisto, nala garaysto waxa culayska aan qabno uu nala arko.
Yaa nagala dirin, idinkana weydiin dan, annagana waa noo dane. Yaa nagala dirin inta yarta oo hadda joogta, odayaal waaweyn oo nala joogi jira waxay aaday Afrika aadeen. Marka waxaan leenahay dowladdu ha xisaabtanto, xisaabtankeedu waa inay ku dartaa. Maxaa la yidhaahdaa, dekeddan 15 markab oo 10 dooma shan dooman tahay aa bannaanka ku xiraa jirta, iyagoo meel ay soo galaan. Haddeertaanna markabku maba rabiyaba soo socda hore u soo galo waayo.
Nimanka nagu ijbaaray oo sida xaqiiqda anaan wax noogu sheegi waayey naguna ijbaaray horta waa shiibinka. Meel kastoo joogaan waxna soo rari maayaan, waxna deji maayaan ilaa warqaddaas la keeno. Ayagana walba toos kaaga qaadi maayaan. Marka horta shiibinka waxaan rabnaa guddiga aan leenahay, ama ganacsi ha ahaado ama jambar ha ahaadee, horta shiibinku ma ganacsataa mase waa canshuur qaadayaal in la helo waayo. Horta qodobkaas dhibaato badanay nagu haayaan shiibinku.
U ilaalinayo ma ahan canshuur, waa shay extra ah oo meel soo daya wey. Kolley waa waxaan wax kaloo magac kale u bixinno annagu garan mayno. Inta aan ka aragnay meeshaan baa wax ku soo qorqortay, inta aan ka aragnay inuusan ahayn horta xafiis fadhiya, xafiis hadda fadhiya. Dadka ganacsatada u shaqeynaa dhammaan waxay yidhahdeen naga bixi lacagta, laakiin lacagtii aan bixinayna meelaan ku bixinay cidaan u dhiibna waa aqoon weynay. Xafiis fadhiya oo markaas aan leenahay xafiis fadhiya ma ahan inaan ogolnahay bixintiise, wuxuu inaysaba jirinba un baan kusii qeexaynaa oo maba ma laha. Lacagta kow ii sheegeen $50 bay ahayd iyo $70, maantana waxay maraysaa $300 inaa xataaba lagu haynba.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuqbacaad Yuusuf Sheekh Maxamed Weheliye iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga suuqa Bakaaraha Xasan Cabdi Axmed Xoogsade oo dhinacooda madasha ka hadlay ayaa sheegay in haddii cabashadooda wax laga qaban waayo ay joojin doonaan ganacsiga suuqyada magaalada Muqdisho iyo weliba badeecadaha ay kala soo degaan dekedda Muqdisho.
Horta gogoshaan maanta waxay ku saabsan tahay dhibaatadaas oo ku yimid badeecadii dekedda Muqdisho imaanaysay.
Oo marka horena la qaadi waaye, haddana culays kale loo soo celsho. Ganacsatadu waxay ku mahadsan tahay 30-ka sano dalkan dadka uu soo dhabar adeega waaye oo dalkan iyo dadkan soo badbaadsho waaye. Ninka xoolihiisa badanta soo saaray, ku tawakalay, keenay. Waxaan isku haysannaa dalkan in canshuur bixiyaha uu u sarreeyo. Horta meel walbaba canshuur bixiyaha u sarreeyo. Ninka markuu canshuur bixiya yahana cid ka sarraysoon Allahayn ma jirto. Horta canshuur bixiyaan nahay, haddana canshuur bixiya inaan nahay annakan isma ogin, dowladda qaarna nama og. Waa ECTN. Midda kale, dekedda waxay noo leedahay dad noo qaabishan, baahiyo badan waa ka taagan yihiin, problem badanna waa ka taagan yahay, laakiin wax walba waxbaa soo dhaafa. Niman Shibiland leeyahay oo deked annaka noo shaqeeyo, inay noo shaqeeyaan aan war u haynba, in annaka noo shaqeeyaanba ay ganacsato yihiinba, oo wixii aniga aan soo saaro inay wax profit ka helaan aan warba u haynba. Waxaana rajaynaynaa suuqyada gobolka Banaadir inay noo shaqeeyaan, badeecadaha la keeno, lagu dejiyo, lagu gado, waa waxaan diyaar u nahay. Laakiin culayska hadda jiro haddii uu sii jiro, suuqyadana ma shaqayn karaan, dekeddana ma shaqayn karto, shibiladana waxay soo qaadaan ay weynayaan.
Dowladdeenaan u sheegaynaa, waa uga cabanaynaa. Ganacsatadu way ka shirtay, halkaana maanta way ku dhan tahay. Warkeennii iyo go'aamadeennii iyo waxaan ka yeeli lahayn mustaqbalka dhow iyo haddeerba waraaq baan ku qorannay ayadoo qodobaysan, dowladda waa u soo gudbinaynaa. Waraaq baan ku qorannay ayadoo qodobaysan, dowladda waa u soo gudbinaynaa, saxaafaddaan u gudbinaynaa inay codsigeenna iyo culayskana haysta iyo sida waxaan aynaan awood ugu lahayn oonan u qaadi karin ay u muuqato inay ka soo jawaabi doonaan oy naga xishoon doonaanna waa rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa kulankan laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Sayid Cumar Maxamed.
Annagoo ah ganacsatada gobolka Banaadir oo ay weheliyaan labada guddoomiye ee labada suuq ee Bakaaraha iyo Suuqbacaad, waxaan cabasho ka nahay electronic container tracking number ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ECTN fee. Waxaan haddaba kal hore kala hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, lacagta ECTN fee-ga ah iyo lacago kale oo la rabay in lagu qaado dekedda caalamiga ah ee Muqdisho. Madaxweynuhu waa uu naga ballan qaaday in la joojinayo, kadibna golaha wasiirada ayaa go'aan cad ka soo saaray Agosto 2023 in la joojiyo lacagaha lagu qaado dekedda Muqdisho ee ka baxsan canshuurta dowladda. Waxaan haddaba halkan ka caddaynaynaa in dib lagu soo celiyey lacagtaasi ECTN oo warqad aan saxiixi lahayn oo ka socota Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha. Lacagtaas fee-ga ah ee u dhexaysa $100 ilaa $350 konteynerkiiba, lacagtaas oo loo diro akoon dibadda ah, lacagtaas oo sida muuqata aan lahayn qiimo go'an, waayo warqadda lifaaqa payment instructionka ee ah payment instruction ee Wasaaradda Dekedaha, Gaadiidka Badda waxaa ku qoran 20 feet containerka ah $50, 40 feet containerka ahna waxaa ku qoran $70. Waxaana lacagtaasi waxaana laga qaaday ganacsato badeecado soo raratay qiimahaas aan kor ku soo sheegnay ee ah $100 ilaa $350.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.